Marka aabahooda hadaabad u xanaaqsanta uu guriga joogo, waxaa sameynaysaa weji macaan, weji qurux badan. Walaa aniga ilmahayga aabahood marka guriga imaada soo dhaweyn waali ah u sameeyaa. Kadibna Xamdiyaa soo boqonaysaa. Ogtiin Xamdi aaday u xanuunsantahay, waa la qalay, dhakhtarkay ku jirtaa. Marka waan soo boqonaya maanta, mar dhawaa baxaya. So get ready with me, ila socda. Fiican tahay, dhakhtarkii way kasoo baxday. Dee waa la socotaan YouTube channelkeeda Xamdi.
Så blir fint, eller?
Veldig fin. Kan bare ta.
Må vi også ta noen grønt?
Ja. Adinka arkayay ubaxa yar baa usii gaday, maadaama ubaxa aada u jeceshahay. Qofka waxaa la yiri dhakhtarka ku jira farmanaan looguma tago, wuxuun baa loo geeyaa. Maasha Allah. Marka halkan waan fadhiyaa, waxaa sugaya gaadhigii qaadi lahaa baa sugayay. Waxa cafe noo dhawaayo, Cafe Berneria baa la dhahaa, caan buu ka yahay Oslo. Dee wakaasa waa u tagay oo soo booqday. 2 saacadood waa lasoo joogay. 2 saacadood inkastay yareed, laakiin anigu wax badan bay ila ahayd. Ciyaalka waa usoo noqonayay oo aan maxaa la dhahaa iskuulkii baan ahaa kasoo kala kaxeynaya. Maalin Jimce ahayd, Jimcahana ciyaalka in hore loo kaxeystaa aada u wanaagsan tahay. Waa tasaa Xamdiyo qadadeedii cunaysa, maasha Allah, aada ba u fiicneed, way soo sara fadhiisatay. Dee waxa weeye Ilaahay caafimaadka ha ugu wado. Shalay kasoo baxda umaleynaya dhakhtarka, may shalay haa way kasoo baxday umaleynaya, maxaa shalay kasoo baxday. Marka dee hadal iyo dhammaantii, aniguna gurigeyga markaa imaado, ciyaalkeyga hooshooda kala wadatay. Dee halkana waxa weeye skin carekeyga. Asxaabe, waa anigii haddana soo noqday. Videogan cod buu lahay codka, laakiin waxaa cilada u keena shucaac weyn baa ku furnaay. Shucaaca waxaa ku furay khasaarada kow iga hoos qeylinaysayoo daarneed. Labo, codkayga aada buu u gaabnay. Markuu codkayga aada u gaaban yahay, meesha ridageerinka ka sameynaya ah ka dheereeyona, guux baa ku furmayo. Guuxaasna dee hadda gabdhahayga khaaliga dhagaha maraba inaan jajabiyo, Alla ilaahayo hana cadaabin. Marka waa idinka naxay, cod baan saaray, inkastoon adduunkaan ugu necba inaan wax cod saaro. Anyways, kafta marka halka kasoo tagno, markaan gurigeyga imaaday, ciyaalkayga soo kala kaxaystay. Saan videoga hore idinkugu sheegay, maanta oo Jimco ahayd Xamdiya soo booqday. Marka guriga markaa imaaday, ciyaalkayga soo kala kaxaystay. Maalin Jimca bay noo ahayd. Jimcaha ilmaha waxay jecel yihiin in wax la dhaho lørdagsgodis ay soo iibsadaan, iska macmacaana. Roob roob baa jiray, jawiga aad buu u macaanay, hooyadood aad bay u faraxsaneed. Adigoo hooya markaa faraxsantahay, ilmahaaguna aad bay u faraxsanayaan, u farxayaan. Adigu wallaahi markaa faraxsanta, ilmahaagu way farxayaan. Adigu sad markaa dareemaysa, ilmahaagu sad bay kula dareemayaan. Jawiga aa ku jirta ayuu ilmahaagu kula gelayaa. Ilmihii baan soo kaxaystay, waxaa doontaan dalbadan ku dhahay, waxoodiiba soo qaateen. Markaa guriga habeenkii gurigaan iska imaaday, qadadoodii baan ugu tuuray, makeupkan oo iska dhaqin, taco waxa la dhahaya Jimcaha cunaa. Markii qadadooda aan ugu tuuray, kadibna mugdi mugdiba iska ahayd, roorooba iska ahayd. Ciyaalkayga waxay jecel yihiin maalinta weekendiga ay fasaxa yihiin, aniguna aana shaqo tagaynin, waxay jecel yihiin inaan intaan fadhiga isla fadhiisano, filin daawano, oon shamacyashadano, oon guriga udgoonsano, oo jawi degan aan galno, oonu sheekeysano, aan dhahna: "Haye, wiigan maxaad soo qabatay, Caasho yareey? Waryaa Maxamed, adna maxaad wiigan soo qabatay?" Gabadheeda Bushraa la dhahaa. "Maxaa adna wiigan qabatay? Maxaad ku wanaagsaneed? Maxaa ku dhibayay? Maxaa kugu adkaay? Yaad la dagaashay?" The everything everyday waa isweydiinaa, laakiin diibti marka loo sheekeysanaya indhaha laiska egaa, ma fahantay? Marka jawi degan lagu jiro aan sheekeysanaa. Heblaayaan isdagaalnay, hebel baan isdilnay, maanta waxaasaa sameeyey. Waxa hooy waan wareystaa ciyaalkii, waxa dhahay: "Hooy, wax aad ugu jeceshiin iga bedeshaan ma jiraa?" baan ku dhahaa. Markasta waa weydiiyaa, wax ma jeceshiin aa rabtaan inaan bedelo mise aan kusii noqdo better, wax wanaagsan aan kasii sameeyo? Marka iyagana sidoo kale waa weydiiya, iyaguna way weydiiyaan. Marka waxay aa iska bedeli kara, anigana igu dhahan: "Hooy, waxaas waxaas inaa iska bedeshaan rabnaa." Aniguna waxaa dhahaa: "Idinkuna waxaa inaa iska bedeshaan rabaa." Aad ba u sheekeysana dee, yaan hadal idinku daalin. Kadibna Caasha skincare bay sameysanaysaa. I wish inaad dhegeysan lahaydeen skincarekaas waxaa dhahayo. Maybe inaa codka inta idinku dambeysa aan idiin saydaayo, guuxa dhagaha idin qarxiya. Yaa awal ba anigoo maxaa suleeqayska bishii maxaa la wiigi mar wax kusoo tuurta ahay, haddana haddaa dhagaha idinka rusheeyo baa macaan waa igu xanaaqaysaane.
Anyways, gabdho, halkan skincarekeyga waa qaadanayay. Marka waxaan kala sharaxayaa tonerkaas ka buluuga ah hadda shubanayo. Wejiga madmadow yariiriisa igaga yaala inaa arkaysaan iyo in kale. Dhabankeyga geeska madmadowgaas kaa bi'inaya, wejigu isku kaa ekeysiinaya. Ka kale aan marsan doonana waa vitamin C, isagana toner ah. Maalintii baa marsada, wejiga glow buu siinaya, dhalaal buu siinaya, ma fahantay? Iscadeyn dhinaca Rabbi ah ayuu ku siinaya. So skincarekeyga waa iska qaatay, aad ba u sheekeynaya, wallaahi bilaa I wish inaan dhegeysan lahaa waxaa ku sheekeynaya. So skincarekeyga baa habeenkii iska qaatay, ciyaalkii baa iska kala seexiyey. 9-kii barhkii bay iga seexdeen. Markay saa iga seexdeen, 30 daqiiqo saas baan suufahaas ku kala waray. Yaa waan yaro nastay, ma fahantay, intaanan soo gelin suuligoon wejiga iska meedhmeedhin. So waxaan sameeyey, skincarekeyga baa qaatay, dhar baan dhaqaa Jimcaha aniga ilaa Sabtiga saaran u mashquulin. Ciyaalka brograamo badan u hayaan geenayay, video badan aa idiin soo duubay. Wixii Norway degan oo dhan hoos waxaa igu soo qortaan: "Suleekha, Norway baa degannahay." Siiba Oslo haddaa degan tahay, wax ku anfacayaan kuu hayaa, ilmahaaga ay ku farxayaan, lacag badan aan qaali ahayn. Museum aan geeyay shalay, video baa idinkaga soo duubay. 75 kroon waaye ilmihii. Maya, ilmihii amay 55 tahay, qofka weyna 75, I don't know, ma hubo. Tigidhka hore idinkugu soo fiirina, videoga markaa idin gelinaya ayaan idin soo raacinayaa. Museum buu ahaa dinosaur, wax badan ciyaalku kasoo fikirayaan, maskaxiyan kasoo korayaan, jidh ahaana yacni daawashada xataa dadkii bini-aadanka, maxaa la dhahaa, dadkii hore, waxyaabo badan ayaa meesha yaalyaalay. So haddii Norway aad joogto, siiba Oslo aad deganta, hoos igu soo qor adreeskii, meel kasta idin sheegaya. Maxaaba idinku sheegaya, vlog dhan baa idinkaga soo duubay, baraa idiin soo gelina haddii Ilaahay yiraaho. Markaa serumka iyo waxa aa marsatay, gabdha, dhaqso lama seexdo, wejigaagu inuu galaa. Markastoo serum aa marsatay, hal daqiiqaba inaa isa siisa. Koley saas baa leeyahay, ma garanahayo.
Hadda anigana waa soo galay, waan weysaystay, skincarekeyga qaadana. Alxamdulilah, kaasaa marsan hayaa. Markaa serum mise aa wax marsatid, you have to wait 2 daqiiqo intuu wax qamaarkaa wixii dhan iga wada lahay. Markaa serum mise skin care aa sameynaya, because wejigayga wuxuu u baahan yahay beertu markay qalalan tahay, so uma baahna in biyo badan lagu shubay, la waraabiyo. Marka waa waraabiya. You have to wait, you have to wait. Inaad sugtaa intay ku qalanayaan, fahant? So hoosa u hadlaya, iga raali noqdo, ciyaalka iyo jiifaan, suulina waa ku jiraan, fahant? Suuliga laguma hadlaa la yiri. Midda kale aan raba inaa idin weydiiyo waxaa weeye, asxaabe, waxaan rabaa maalin in aan sameeyo YouTube-keyga, maalintaas oo ah maalinta single motherada, aan isku dhiirigelino, maadaama qisadeydii markaa idinla wadaagay aad iyo aad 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 ugu baahneedeen hadalada idin dhahayay, idinkana qoraalo badan ay soo qorteen aan aada ugu baahnay aniga shaqsi ahaan. Marka maxay idinla tahay maalin haddaan noo sameeyo, aan dhiirigelin, aan anaga isku dhiirigelino, idinkana dhinaca commentiga igu soo dhiirigelisaan, oon commentigiina soo qaato waxaa ilmahaaga u qabanaysid, sida ilmahaaga markaa adiga ninkaaga kala tagtaan, ilmahaaga aabahooda aadan u kala fogeen, xataa hadduu ka fogaaday uu aabbo aan ku jirin nolosha uu yahay, sida aad adiga ilmahaaga niyadda ugu dhisi lahayd. Hadday niyad jabsan yihiin, adigaa niyad jabay; hadday faraxsan yihiin, adiga faraxsan. So something like that inaan isku dhiirigelinaa ku fikiray, aan channelkay ka dhigo maalintii single motherada, talooyinka iyo talooyin isweydaarsiga iyo isdhiirigelinta. What do you think, ladies? One day aan ku fikir inaan ka dhigano, saa is horumar u gaari lahayn, noloshana saa u wadan lahayn, ilmaheena u korsan lahayn, focuska ilmaheena aan diintii waxbarashadooda saarno, xooga ayaga saarno 100%. Oh no, guurkana ku degdegayna aan iska dayno. Guurkan total a ku degdegayna anagoonan weli soo kabanin, way adag tahay furitaan. Ani naagihiina soo uga soo kabataan ma garanayo. Way adag tahay in furitaan iyo hooyo kelinimo la qabsatid, inaad soo kabatid. So waxaan rabaa wiigaas hal marnaan ka dhigano maalinta idinkaas soo doorayo. Maalintaas waa maalinta hooyooyinka kaliya, Single Mother Day.
Oon talo iyo waana isweydaarsanayno. Ilmaha aabahood noloshooda hadduu ku jiro, sidaad xataa hadda isaga u xanaaqsan tahay, markuu isaga yimaado ah dad isjecelo, saaxiibo ah aa is noqotaan. Wallaahi alcadiim, ilmaha agtooda wax walba u sameeya. Weliga ilmaha jirkaagu aqrinaya, ilmaha jirkaagu aqrinayaa, wuxuu aqrinayaa wejigaaga adoo xataa qoslayo. Markaasna waa ilmahaaga niyadda u dhisaysaa. Caqabada adag markay kusoo wajahaan se uga dabaalan lahayd, everything isla, maxaa la dhahaa, isla weydaarsananaa. Soo maalin ayaa challenge-keena waxaan ka sameynaynaa maalintii isdhiirigelinta hooyada kaliya, only single mothers. No qof kale meesha aanu fadhiyo maba loo baahno, only single mothers halkan loogu talagalay. Soomaalida 99% waa single mother. Okay, wejigu ay qalalsaa arkaysaa. Next, waxaan eber waaye. Markiiba barkinta madaxa ma dhigaya hadda, ogow, 10 daqiiqa waa soo jeeda. Buu kala wada habeenku hadiin wacnaado gabdho. Ismaqlaynaa next video.